Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Doobiya Media. Waxaa idiin soo gudbin doonaa ciyaaraha dalka iyo dibadda kuwooda ugu xiisaha badan. Doobiya Media dhacdooyinka caalamka, wararka ayaa ka daawan doontaan. Sidoo kalena Doobiya Media waxyaabaha walba oo warbaahinada ayaan kusoo gudbin doonaa. Fadlan calaamad subscribe taabo, like taabo, gambaleelkana furo si aad macaamili joogta. Muqdisho kulan waxaa ku yeeshay Midowga Musharaxiinta. Waxyaabaha ay ugu hadleen kulankoodii iyo daawo doontaan. Hooyo Soomaaliya oo dalbata wiilkeeda oo Eritrea loo qaado in loo soo celisho, iyo sidoo kale Senator Muuse Suudi sheegay waxay dhaco inay diidooda dhiibayaan dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo oo cadaadisna ku saarayo saddexda madaxweyne goboleedyo inay doorashada qabtaan xilli doorashada lagu muransan yahay. Ra-iisul wasaaraha ku dhex milmay qabashada doorashada, mowqifyada laga kala taagan yahay. Qodobadaasi ayaa daawo doontaan, u diyaar garooba. Cadaadis xoogan la saaraya saddexda maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Farmaajo ayaa cadaadiskaasi kaga imaanayaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dhex milmay islamarkaasina jahwareer ku aadan arrimaha doorashooyinka. Saddexdan madaxweyne maamul goboleed ee dowladda Soomaaliya, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya wuxuu cadaadis xoogan kaga saarayaa qabashada doorashada aqalka sare kahor 8-da February oo muddo xileedkiisu ku egyahay. Saddexda madaxweyne ayaa kulan uu la qaatay ayaa la sheegayaa inuu ku ayo. Waxaana xusid mudan saddexdan madaxweyne maamul goboleedyo markii lasoo dooranayay inuu taageero buuxday kaga heleen dhanka madaxtooyada, kaasi oo ujeedka uu ahaa dib usoo laabashada madaxweyne Farmaajo in doorashada mar kale kusoo laabtay lagu gol lahaa, balse lama ogo xaalka halkuu ku dambey doono. Kalena habeenkii xalay magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay Midowga Musharaxiinta iyo sidoo kale saddexda maamul goboleedyo ee doorashada xukuumaddii ansixisay, islamarkaasina qeyb ka ahaayeen. Kulankaasi ayaa waxaa diiradda lagu saaray doorashada muranka uu ka taagan yahay, waxaana kulankaasi Midowga Musharaxiinta ee ku sheegeen inaysan doorasho loo dhameyn ay qabanin. Waxaana sidoo kalena Midowga Musharaxiinta ay ka dalbadeen in ay wadahadalka lagu dhameeyo wax waliba. Golaha Midowga Musharaxiinta talooyinkii soo jeediyeen, dhankooda kalena waxaa soo jeediyay talooyin lamid ah golahaasi. Sidoo kale Midowga Musharaxiinta ka reer muuqda, kuwaasi oo ahaa saddexda maamul goboleedyo, waxayna saddexdaasi maamul goboleedyo ay soo gudbiyeen talooyin ku aadan inay dadka guddiga doorashooyinka ka shaki qabaan islamarkaasina ay ka saaraan, ay liis u gudbiyaan. Ayadoona Daahir Maxamuud Geele oo kamid a Midowga Musharaxiinta oo sheegay inaysan macquul ahayn hay-adda NISA xubnaha ka tirsan ee warbaahinta ugu adeegsan islamarkaasina ee laga saaro. Dhanka kale, Lafta Gareen oo Koonfur Galbeed ayaa wuxuu sheegay inuu isku wada keena islamarkaasina ay macquul aysan ahayn doorashadan loo wada dhameynay saaxiibadooda maqan yihiin in la qabto. Soomaaliyeed oo ka dalbada dowladda Soomaaliya inay wiilkeeda dib ugu soo celiso Soomaaliya kadib markii ciidanka Eritrea loo qaado ka mid noqday. Waxaana kasoo dhex muuqatay warbaahinta iyadoo ilmeyneysa sheegtay inuu 7 bilood ay wiilkeeda ka warhaynin, islamarkaasina markuu taleefon usoo diray xaalad cakirin inuu ku jiro usoo sheegay. Waxayna sheegtay markii hore laga qaadayay wiilkeeda magaalada Muqdisho loo sheegay in dalka Turkiga waxbarasho loogu qaadayo, balse ay ka warhesho un keliya asigoo ku sugan dalkaasi Eritrea uu xaaladiisa caafimaad ee aada u liidato uu soo wacay maalintii shalay ahayd. Waxayna sidoo kale dalbatay in loo baahan yahay in wiilkeeda uu la midoobo nolosheeda, islamarkaasina dib loogu soo celiyo, ayadoona fariin ay u dirtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee sheegtay in wiilkeeda xaaladaasi cakirin uu ku jiro ay kaga soo bixiyaan islamarkaasina ay u keenaan.
Cunugeeda oo meel dunida inaan jirin waaye meel wax dadkeena naloo keeno, ilmahayna waa u baahanaya naloo keeno sida uu dhasaha badan ilmahayna naloo keeno. Waa dhibaata ku jiryaa maxaad waa ilmo yar yariisa oo duur cidlaa la geeyo, waxay haystaan la arki waaye. Ilmahayna noo keeyo, madaxweynahaasa ka codsanayna hadduu Ilaahay
Maqan wiil aan dhalay 7 bilood bishaana ku ah, magacii hadalkiisa iyo warkiisa maana arkin. Waxaana loo qaaday oo muxuu ahayd loo qaaday oo muxuu ahayd Turki aana loo qaaday, hal yiri waxbarasho loogu oo wuxuu yiri waa dhibaataysanahay, waxaana joognaa Eritrea joognaa uu yiri. Wuxuu yiri rafaada ka jira, baahi, 6 bilooda meeshaas ku xareysan yahay, bishaan hadda bishii toddobaad u ah. Waxaan haysano male, xabad rootiyaha nala siiyaa, xabad asbara ma helno. Meesha markay dhammaato waa layna kaxeeyaha, waxayna kaxeeyaha malaha dadka nala jooga leeyihiin. Xere agtayna waxaa la sheegaya hurdada lagu laayay 60 qofood ah. Dhibaatadaasaa jirta, waxna qaadaa male.
Muxuu hayto wax telefoona haysana male, wax lacagoon haysana male. Bartaasaan joognaa, buuro hoostooda dhexdoodaan joognaa hawr oo baadiye ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh, madaxweynaha Maxamed muxuu ahay Farmaajo, inuu ilmahayni uu noo keeno oo muxuu ahay shalayna laga qaado, sharaftana looga qaado, maantana ilmahayna loo keeno oo u dhibaataysanahay.
Muuse Suudi Yalax oo maanta kulan ka dhacay Muqdisho ka qayb galay ayaa sheegay in dalkan iyo cid waliba haddii ay kala tagto dalka ay dhibaatada dhacdo ee mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysa ay hore amarta ama abuurtay. Wuxuuna sheegay in ciidamadani haddii ay kala tagaan islamarkaasi daliil ay sameeyaan, cidda mas-uuliyaddaas laga raban ee si qaas ayso inay tahay ciddii soo amartay. Wuxuuna sheegay in ciidamada uu fariina u diray islamarkaasina ku aadan in amarada lasoo siinayo aysan kuwo macquul ahayn la qaadanin, islamarkaasina dadkani ay hayeen dadkooda aysan ku xadgudbin wixii sharci aan ka baxsanna ay qoriga hoos u raariciyaan. Wuxuuna sheegay in haddii uu dalkani dadka qoriga qaadanaya ay yihiin kuwa la yaqaano, balse Farmaajo iyo Fahad.
Waxay weyhayaan haddii dagaal kale iyo dhaco, dalku burburo, waa shaqo beelaya. Laakiin hadduu dalkuu dhisan yahay, Farmaajo uu iska tago, Muuse Suudo uu iska tago, ra-iisul wasaarahan iska tago, Qoorqoor iska tago, shaqo wey maayaan, shaqadooda waa u socohe mayno. Idinka dalka iska burburinina, dadkiina ha dilinina. Fahadoo qorsitana filamayno. Waxaa aad loogu baahan yahay ninka qoriga qaadi karow dalkan reebta.
Daawada, intaasi aan kusoo gabagabeynay qodobadii arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya kuwooda ugu doorkaroonay aa ku daawadeen islamarkaasina Doobiya Media kala socoteen. Anigana waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali Mustafa Doobi. Intaan ku kulmi doono tan iyo mar kale, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.